الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheerta iyo ehlu sharafka Soomaaliyeed inta ay soo gaadho fariintaydu, waan idin soo salaamayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inuu waddankeenna aslaaxiyo oo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalayacniga iyo beenta ku daadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri iyo nabad inuu ku bedelo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex kelmadood biidni Illaahi kariim. Shirweynaha beesha Warsangeli oo ka furmay magaalada la yidhahdo Ceel Buux iyo Suldaan Siciid kelmad baan odhan doonaa. Waxaan kelmad labaad odhan doonaa ciidanka maasha Allah aan u duceeyey ee dhoolatuska dowladda Puntland ay soo bandhigtana kelmad baan odhan doonaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa, laakiin kelmad yar ku dari doonaa baaqa culimmada Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed kula hadleen oo aan ka dhagaystay qayb ka mid ah culimmadaas kiliibadooda. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo soo dhoweeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadiyo, guulna u rajeeyo shirka ka furmay Ceel Buux oo markii hore runtii soo jiitamay, laakiin finally si wanaagsan u furmay. Shirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka yeelo miduu raalli ka yahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su'aal geliyaan inaan aayadda akhriyo, laakiin aayadda inaan akhriya waa muhim. Sidaydabana anigu waxaan rabaa inaan dagaalka aan ku jiro uu mabaadi iyo ku salaysnaado akhlaaqiyaadka Islaamka. Anigu ma dhiirigeliyo duulaanka, laakiin waxaan dhiirigeliyaa inay dadku dagaalkooda haddiiba ay ka maarmi waayeen ay waafajiyaan Islaamka. Shirka Ceel Buux maaha shir duulaanah, maaha shir dhagareed, maaha shir nacayb ku salaysan, mana aha shir lagu doonayo dadkaasi ku doonayaan ama Warsangeli ku doonayo waxaanay lahayn. Shirkaa waxaa looga tashanayaa wixii Ceerigaabo ka dhacay. Ceerigaabana marka ay Soomaalida sheegata noqoto, reerka ugu xaq badan oo ugu degaanka badan nimankaa maanta shiraya wey. Saa daraaddeed inaan bogaadiyo shirkooda oo aan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan waafajiyo towfiiqda oo wax la mahadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydinku aadiyo waa muhim, waa muhim. Maxaa yeelay, saad ka war haysaan, waddankan iyo gobolladan 33 sano oo dadkooda la daciifsaday oo dadkooda ay fasax ku maqnaayeen baa jira. Wayna adag tahay dadka qaarkii inay aqbalaan in maanta Ceerigaabo laga wada hadlo. Waxaa jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, nin la odhan jiray Axmed Diiriye Cali oo ahaan jiray afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxaa loo sheegay inuu wasaaradda gaashaandhigga ka guuro, isaga iyo familkiisa malaha deganaa. "Sidee baan wasaaradda gaashaandhigga uga guuraa?" buu yidhi, "gabadhii ku dhalatay baa ku dhashay." Marka wiilka 30 jirka ah ee maanta Ceerigaabo ku dhashay ee loo sheegay isagu inuu dowlad yahay, inuu ina libaaxsan ka taabta yahay, inuu ina mujaahid yahay oo awowgiis iyo aabbihii kaadida usoo cabbeen dhulkanna iyagu ay leeyihiin ilaa qow iyo cadana ay ku socdaan, maanta waxaa laga yaabaa inay qariib ku noqoto in Ceerigaabo laga wada hadlo. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno, wixii laydiin sheegay been bay ahayd, waxaad aaminteenna been bay ahayd, waxaa laydiin qorana been bay ahayd, waxaa ku dhimanaysaana been weeye, dadka waxaa ku dilaysaana been weeye. Ninkii fasaxa ku maqnaana wuu soo laabtay. Waxa ay maanta Warsangeli ama Dhulbaanta ama Harti doonayaanna waxa weeyaan, walaalow, aan ku wada noolaano si nabad ah, dad ehelahoo qaraabo ahoo simanna aan noqonno. Adiyadaadii iyo kibirkaagii daadis anef waan wakhti ku filan waan siinay. Waxaan dhegaysanayay nin caaqil ah oo yidhi, "Waxaanu aqballay in carruurtayada loo dhigo taariikhda Lixle iyo Ina Koodbuur iyo Muuse Biixi oo nool. Ayaanu aqballay in taariikhda ilmahayaga loo dhigo si aanu nabad u helno."
Wakhti bay ahayd taasi, shalay maanta ma aha. Waxaa mucjiso ah oo wax lala yaabo ah, nimankaasu waxay soo mareen dhowr iyo toban sano oo Soomaalida iyo bulshada caalamku keligood ay dhegaysanaysay oo ay ka faa'iidaysan waayeen fursadihii ay soo heleen. Waxa ay ugu yeedhaan dowladda Soomaaliya, waxaa jirtay intii wadahadal uu soconayay iyaga ayaa soo qorayay ergada hor fadhiisanaysa. Waxay lahaayeen kan naga reeba, kana ku soo dara, iyagaa qoranayay. Laakiin ugama aanay faa'iidaysan fursaddaas si anfacaysa adduunkooda iyo aakhiradooda, uma ay adeegin bulshadooda. 33da sano waxay ku soo laasteen waxa weeyaan kibir, been. Waana la dilay, waana la xansuuqay, waanu aar gudan jirnay, libaaxyaanu ahayn, mujaahidiin baanu ahayn. Maanta meelay kaga warramaan ma yaqaanaan. Nin baa laga sheegay markii aan tala hayayna, markii aan tamar hayayna tala ma hayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo. Shirka Warsangeli waxaan u rajaynayaa guul, waxaana bogaadinayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo in badan la xamanayay inuu maanta si otomaatika Warsangeli taladiisii gacanta ugu geliyey. Halkaa wixii ka soo baxana suldaanku wixii wanaaga buu ku mahadsan yahay oo uu qaadanaya. Halkaa wixii ka qalloocsamo oo ka soo baxana waxaan rumaysanahay suldaanku inuu beri ka yahay, maxaa yeelay caaqil hortiisaa caano loogu barxa ah. Warsangeli waxaan rabaa qodobka intaanan ka bixin inaan u sheego, anigu personally ma ihi nin qabyaalad ku shaqeeya, mana ihi nin dana gaara kale hawshan uu ku jiro. Anigu ujeeddadaydu waxay tahay, halgankaygu wuxuu ku salaysan yahay la dagaalanka beenta iyo kibirka. Halgankayga waxaa bays u ah ilaalinta qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Halgankaygu waa ka hortagga qooqa iyo isla weynida. Laakiin halgankaygu kuma salaysna inaan reer necebahay ama aan reer jecelahay. Hore waxaan idinku sheegay inaynu maamulkan maamul ka samaysanay Puntland la yidhaahdo. Bayska maamulada Soomaaliya ka dhismana waxaa aasaas u ahaa qabyaalad. Qabyaaladii nimankani way ilaaliyeen, laakiin way la qalloocatay. Dhulkeennii bay qaateen, innagii bay ina shaqaalaysiisteen. Waad ka warhaysaan waxa Hargeysa ka dhacay. Hadda waxaa la ii sheegayay nin reer Laascaanood oo guri half million dollara ka iibsaday Hargeysa, oo nin isla reer Hargeysa ka iibsaday, laakiin hadda loo sheegay in dhulkani dhul dowladeed yahay, gurigana dowladdu la wareegayso. Inay qabyaaladdu shaqaysay. Weli miyaad aragteen nin reer Sheekh Isxaaq aho ama Garoowe dhisanaya ama Boosaaso dhisanaya, magaalooyinka waaweyn? Bal ninka Dhulbahante ee half million dollarka guriga Hargeysa ku dhisanaya, hadduu caasimo doonayo, muxuu Garoowe u dhisan waayo? Waad dhegaysanayseen nin Warsangeliya hoole buugga Lixle 100 buug baan qaadanayaa, ninkaas mujaahid buu ahaa. Waad arkayseen mid reer Laascaanood hoole annaga Lixle iyo ina Koodbur khasab baana laku baray. Goormaa khasabna laku baray oo waxaas goormaanu waxaa aqbalay? Waa ashkhaasta calooshood u shaqaystayaasha heelliita ee Hargeysa inta la geeyey dadka waxaa ugu sheekeynaya. Waa arkayseen kuwo buwaagtooda isku soo sawirayay. Dadkaa la dullaystay wakhti bay qaadanaysaa inay u soo laabtaan xaqiiqada oo ay ogaadaan inay waxa nimankani sheegayaan ay been tahay. Waxaan rabaa marka Warsangeli inaan xasuusiyo gobolka Sanaag iyo gobolka Bari ayaad majority degtaan, specially gobolka Sanaag intiisa badan idinkaa dega. Waxaa jirtay maalin dhowda clip ay sii daysay gabadha la yidhahdo Garaadsan oo nin aqoon-yahani uu ka hadlayo oo wax badan uu sheegayo. Clipka waan share gareeyey anigu, laakiin ujeeddada aan u share gareeyey ma ahayn inaan cid ku xumeeyo, laakiin waxa isoo jiitay in dhul 1062 kilomitir dhibic 58 kilomitir oo square ah oo gobolka Sanaag ah uu baansaaran yahay, dhulkaana qofka gelaya uu warqadu goosto, dhulkaana la sheegay inay argagixisa joogto. Dhulkii baan raadiyey, waa intii gobolka Sanaag ugu istaraatiijisanayd weeyaan oo buurta iyo baddaba saamayn ku leh. Haddii 1000-kaa kilomitro gobolka Sanaag oo square-kahna uu baan ku jiro, Ceerigaabana aynu ognahay waxa maanta ay ku sugan tahay. Waxaan rabaa shirkiinna inaad ku darsataan inaa isweydiisaan dhulka Warsangeli maxaa xal u ah. Waxaa laga yaabaa wax magaratadu inay u fekeraan anigu inaan Warsangeli dagaal gelinayo. Anu cidba dagaal ma geliyaba. Dadka guryihiina iyo dhulkiina ilaashadan idhahda, laakiin hebel ha la dilo iyo dhul ha la qabsado ma idhahdo anigu. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso dhulkaas baan raadiyey. Dhulkaasi waa dhul xeebeed iyo dhul buureed, wuxuuna cidhibka ku hayaa inta badanba badda cas, Malaas Qoray ilaa iyo Calowla ilaa Milxo iyo Mijyahan weeyaan. Marka dhulkaas baan waxaan rabaa inaan idin tuso maabkiisa si aad u aragtaan oo aad u fahantaan oo aan kamarada ku aadiyo insha Allahu wax yar. Dhulku waa kan. Tani waa Laasqoray, tanina waa Milxo, taasina waa Calowla, cidhifkanna waa Majyahan weeyaan. Dhulkan si fiican haddaan idiin tuso waa 1062 kilomitr point 58 kilomitr oo square weeyaan. Waa dhulka aad maqasheen oo loo qaato warqadda loo goosto qofku markuu Boosaaso ka soo baxayo, waa dhulka warqadda u goosto weeyaan. Dhulkan Somalilandna ma joogto, Puntlandna ma joogto. Reerihii Warsangeli ee degganaana intooda badan waa ay ka barakaceen. Inaad aragteen baan u malaynayaa dhulkaasaan idin tusay. Marka ujeeddadaydu waxa ay tahay, haddii maamulkii aynu dhisannay ee Puntland la odhan jiray, isagoo aan tamar u waayin, talana u waayin, uu aqbalay dhulkeenna intii ugu muhiimsanayd oo xeebaha iyo buuraha ahaa iyo gobolkii Sanaag inuu u xalaaleeyo maamul kale oo aynu ognahay xataa inaanu Ceerigaabo ku ekaanayna uu soo soconayo oo qow iyo ku socdo meesha aynu ognahay iyo Ceelaayo, maxaa Warsangeli u caaqiiba ah? Hadday Soomaaliya u burburtay inaanay dowlad noqon oo reer waliba ka dagaalamay isaga inaan la xukumin, haddaynu aqballay 33 sano in la inoo dowladeeyo oo dadkeennii liitay la shaqaalaysiisto, laakiin aynu maanta baraarugnay oo ay tahay fursad, miyaynaan ahayn inaynu hurdada ka toosno? Marka waxa weeye, shirkaa waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixdeenna adduun iyo tiina aakhiraba haydin waafajiyo. Laakiin shirkaa waxaa laga filayaa waxa weeye, shirkaa waxaa laga filayaa waxa weeye inuusan Warsangele aqbalin dhulkiisa inuu baansaarraado, inuusan Warsangele aqbalin dhulkiisa in wiil kale ugu dowladeeyo. Arrintaasi waa sharci oo waa caqli. Shirkaa waan bogaadinayaa, suldaankana waxaan rajaynayaa inay farriintaydu gaadho. Dhowr joor baan suldaanka soo hadal qaaday, ujeeddadaydu intaasay ahayd. Maanta waxay u eg tahay maalintii February 6 uu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa wax badan baan tuurta ku sitay dhulkan dhigay. Warsangeliyow, maanta Suldaan Siciid dhulkuu dhigay. Waxaan idin xasuusinayaa, waxaa jira nin ka hadlaya shirka hadda jooga oo ku jira doodda Universal, doodda Universal ku jira ee Hargeysa ka baxaysay. Ninkaas wuxuu waadax u sheegayaa wixii Ceergaabo ka dhacay. Wuxuu sheegayaa in la kala garan waayay qabiilkii iyo wixii maamulka ahaa. Wuxuu sheegayaa in wixii dowladda sheeganayay dadkii ay dilayaan oo boobayaan. Intaa kadibna wuxuu cadaalad iyo khayr ka rajaynayaa Ciro.
Waa arrin murugo leh runtii, arrin murugo leh weeye. Waxaa murugo leh inuu Ciro cadaalad iyo khayr ka rajeeyo, isagoo Warsangeli ah, mulkiilaha Ceerigaaba ah, loogu yimi, cid uga dhowey aanay jirin, cid ka xigtaa aanay jirin, cid uga deegaan badani aanay jirin, inuu cadaalad ka rajeeyo Ciro oo inta aad og tihiin u jira Ceerigaabo. Arrintaas eeddeeda Warsangeli ma leh, eeddeeda Harti ma leh, laakiin eeddeeda waxaa iska leh masiirkii loo dhaariyey maamulka halkaa ka jira ee Puntland la idhaahdo. Waxaa la yaab leh marka hadda Ceerigaabo kusoo qaadid, waxay ku odhanayaan Maxamuud Salaamaan baad necabta. War maxaa Maxamuud Salaamaan iyo Puntland iska khuseeya? Maxamuud Salaamaan waa reer yar oo ka mid a reeraha Puntland dhistay. Meaning hadduu ninka ka soo jeedaa reerka yahay, macnaheedu maaha Maxamuud Salaamaan laga hadlayo. Mabda'a maamulkan basically qabyaalad buu ahaa. Dhulkan iyo dadkan baa loo dhaariyey inuu ilaaliyo. Wuxuu dhisan kari waayey ciidan, wuxuu samaysan kari waayey dhaqaale, wuxuu iska difaaci kari waayey reer ka tira yar oo ka taya yar. Dadkiisii baa lagu dhangadeeyey. Jawaab markay waayana waxay kugu sheekeynayaan Majeerteen baa la necabya. Maxaa annaga Majeerteen jacaylkiisa iyo nacaybkiisa galay? Dadkan Puntland baa loo dhisay dowlad la yidhaahdee. Warsangeli, waad awoodaan Sanaag xaquuqda aad leedihiin inaad qaadataan oo magaca idinku aad doontaan aa ula baxdaan. Waad awoodaan Puntland inaad ka mid ahaataan, xaquuqdiinana aad dhacsataan si silmi ah. Waad awoodaan idinku mid aa u madax bannaan tihiin inaad samaysataan. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin makaniyeyna Soomaali cid haystaa waa yarta. Ilaahay towfiiqda iyo talada ha idin waafajiyo. Shirkiinnana mid la mahadiyo Ilaahay ha ka yeelo. Maslaxaddiinna adduuniyatiinna aakhira Ilaahay subxaana wa tacala ha idin garansiiyo. Warsangeli intaasaan odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan daawaday ciidanan innaba caadi ahayn oo dhoolatus samaynaya oo la yidhi waa ciidamada Puntland. Ciidankaa waa u bogaadinayaa, waa u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo meelay joogaanba. Ciidankaasi waa libaaxyadii intay Garowe ka dhaqaaqeen Cabdulaahi Yuusuf Jawhar geeyey oo Baydhabo geeyey oo Fiila Soomaaliya geeyey. Meeshaa maanta Unukaala Group ay ku cayaarayaan nimankii furay weeye. Ciidankuna sidiisaba waa hogaamin. Laakiin waxaan isweydiiyey reasonka iyo sababta ciidanka intaa leg la isugu keenay, dhoolatuska noocaasa loo samaynayo. Waxaan isweydiiyey, ma Etoobiya fariin loo dirayaa laleeyahay badda Soomaaliya ha soo hunguray? Laakiin nimankaasi weliba kamaba hadlinba, kelmad kama odhan. Waxaan isweydiiyey, maxaa Ceerigaabo loogu nabadayn waayo, dadka qaxaya loo odhan waayo idinkuna ha qaxinina, idinkuna degaada, oo halkaa nabadilaalin looga samayn waayo? Waxaan isweydiiyey, gobollada Mudug ka dagaalada sokeeye ka socdaan maxaa loogu nabadayn waayo, loo geyn waayo? Waxaan isweydiiyey, nimanka buuraha ku jira ee hadda layidhi waa lagu duulayaa, saad ka war haysaan waa niman gorila ah oo laba nin iyo afar nin iyo shan nin u wada socda. Ma aha niman gawaadho iyo dabaabad loo kaxaysto. Waa ciidan u baahan, waa niman u baahan in loo diro ciidan gorila ah oo lugeeya. Laakiin waxaan isweydiiyey reasonka intanoo gaadhi la isugu keenay, inkastoo anigu aanan military ahayn oo meesha saraakiil iyo rag waaweyn oo askari ay joogeen, in goob intaa leeg laysugu keeno ciidankaas iyo gaadiidka intaa leeg, ma fahmin anigu. Laakiin waxaan isaga daastay ayaantii ina Diyaana xilka laga qaadayay Boosaaso 2021 baan filaya baan waxaan saq dhexe arkay lay soo diray madfaca goobta oo Garoowe dhex maray oo la jiidayo. Markaasaan war xaggee lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa Boosaaso. Oo Boosaaso maxuutiintii baa qabsaday? May baa la yidhi, laakiin ina Diyaana xilka laga qaadaya. Oo madfacan goobta maxaa ina Diyaana xilkiisa ka khuseeya? Qori waxay haysatay dowladda Puntland waxaa la isugu geeyey Boosaaso, wixii ka dhacna waa la ogaa. Garashada waa un garashadii. Hadday tahay fariin loo dirayo Soomaalina, sax ma aha fariintaasi. Fariintaasi sax ma aha. Inay Soomaalidu qoryo isugu faanto wax xigmadihi kuma jirto. Laakiin ciidankaas meeluu galaba guul baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Qodobka igu dambeeya, waxaan dhegaystay kaliib mu'tamarkii kusoo xidhmay Nairobi oo culimmada Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan dhiigga. Waa sax, Waa bogaadinaynaa culimada, dhiigga islaamku inuu xaaraan yahayna waa ognahay, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, dhiigga Soomaalida reason uu u daadanaya baa jira, waxayna u baahan tahay reasonka in la taabto, specially dagaalka ka soconaya waqooyi, dagaalka waqooyi ka soconaya, dagaalka Ceerigaabo, Burco, Laascaanood ereyada dagaal ka soconaya reason buu leeyahay. Sababta dhiiggaasi u daadanayo culimmaduna way garanayaan, annaguna waan garanaynaa. Haddaan awood loo lahayn reasonka in la sheego oo lagu dhiirrado, waxba ma tarayso in la yidhahdo dhiigga islaamku xaaraan weeye. Ilaahay baa qur-aankiisa ku le: "Waidaa qultum facdilu." Culimmadu waa inay ku dhiiradaan inay sheegaan reasonka dadku u dhimanayaan oo ah xadkii Ingiriis baanu u soconnaayo, dhulka annakaa leh iyo Ingiriis waxaanu ka diidnay idinka idinka yeelmayno. War culimmadu ma awoodaa inay u sheegto maamulka Hargeysa ka jira oo mabaadidiisu ay dhiigga tahay? Mabaadidiisaa waxay tahay dhiig, mabaadidiisaa waxay tahay xabad, mabaadidiisaa waxay tahay qax, mabaadidiisaa waxay tahay kibir. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ismaan jaamacaadna ku salaamay dhammaan khiyaaray, soo dhawaada. Mabaadida haddaan laga hadli karayn oo aanay culimmadu run ka sheegi karayn oo aanay ku dhiiran karayn si dagaalkaa loo joojiyo. Very good example, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo, dagaalka maanta ka socda iyo ciidanka dul fadhiya wax weeyaan aan guryaheenna degno iyo degi maysaan oo idin dowladaynayna. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaagama sugay gole. Waxaan dagaalka ugu jiran haddaan SSC nahay waa og tihiin, reasonka nooloo dilay baa og tihiin, khasaaraha nagu dhacay baa og tihiin, reasonku noogu dhacay baa og tihiin. Inaad ka hadashaan ma rabtaan, waxaadna noo sheegaysaan dhiigga islaamku inuu xaaraan yahay. Gabadha yar ee Soomaaliyeed ee 5 jirkaabaa og dhiigga islaamku inuu xaaraan yahay, laakiin mabaadida iyo kibirka iyo gardarrada iyo duulaanka waxaan ka dambeeyaa inaad taabataan ma rabtaan. Culimada waxaan odhanayaa: waidaa qultum facdilu. Markaad doonaysaan inaad ka hadashaan xaqa, idinka qudhiinnu facdilu. Maxaa loo dumiyey Laascaanood? Ma la socotaan Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah inuu malafkiisu yaallo Nisa oo SNM ay dishay? Mise idinka qarsoon tahay? Waidaa qultum facdiluu. Dagaalkaasi gelinka hore ee berri ma qaadanayo hubka in layska dhigo oo qoryaha layska xaraasho, hadday nimankaasi aqbalaan dhulka inta ay leeyihiin inay iimaansadaan, inay kibradda iyo adyadda joojiyaan. Waxay Soomaali ka diideen cidina ka yeeli maysee inay gogoshoodu qaaddo. Hadday aqbalaan, dagaalkaasi ma sii soconayo. Dhiig badan iyo nafo badan oo hadda noolna waa la badbaadin karayaa. Laakiin ninka noloshiisa iyo dastuurkiisa iyo waxa uu ku dhaarto iyo waxa uu u nool yahayba ay been iyo kibir tahay, sidee buu dil uga badbaadayaa? Ninka go'aansaday dadka inuu dilo ama dhulka ilaa uu qaato, sidee buu uga badbaadaya dhig islaam? Su-aasha culimmada kusoo noqonaysa waxay ila tahay inay jawaabteeda garanayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma lagu dhiiranayaa oo ma la awoodaa in laga hadlo mawduucaas oo dadkaas loo sheego xaqa? Mise waxaa la odhanayaa dhiigga muslimku xaaraan weeye, Soomaalidu ha isdayso? Soomaalidu isma daynayso, khaasatan dagaalka SSC ka socda. Nin sheekh aan Sheekh Aadan weli ahayn ma weydiinayno annagu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu markhaati iyo mara gashanaynaa intii saaka uu yidhi ninka la yidhahdo Garasalabaan, Cabdullahi Garasalabaan, guryahoodaanaan doonayn, dhulballaarsi baanaan doonayn, inaanu u dowladaynaanaan doonayn, waxay leeyihiin baanaan rabin. Waxaanu ku nabadgeli la'nahay wixii Ilaahay uuna siiyey. Waa nagu waajib caqliya oo sharci ah inta ay miyirsanayaan oo caqlisanayaan inaanu dilno oo ayna dilaan.
Soomaali anigaa gembiyey oo qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaarow galoo soo gargaarsaday. Soomaali gebigaa ku dumay aniga weyguul. Dhulkana waannu kala goynaynaa, waannu gadaynaa. Ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Culimmada waxaan leeyahay, waidaa qultum facdilu. Soomaalidu way iscunaysaa, waxayna la'dahay culimo u kala sheegta runta. Xaqiiqadu waxa ay tahay inay Soomaali culimmadu dagaalka waqooyi way garanaysaa waxa wada, way garanayaan waxa loo dhimanayo, way og yihiin cidda mas-uulka ka ah, way arkaan xalkiisa. Su-aashu waxay tahay, maku dhiiranayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada xaqa ha tuso laftooda, ummaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha aslaaxiyo. Meeshii la odhan jiray Muqdishona waxay ila tahay inay idinkaga filan tahay. Waxa hadlay ninkii UN fadhiyey, wuxuu sheegay ciidanka Itoobiya inaanay ka qaybgelayn howlgalka Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa hadlay nin la yidhi wuxuu la taliyaa Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay go-aanka cidda ka mid noqonaysa in kale. Waxaan rabnaa inaan weydiino niyog ninka fadhiya yuu u hadlay isagu. Waxaasaa dowlad idiin ah. 91 team unukaale group waa kuwaas. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daanyeerada idinka ron daaqa geedaha. Aad baan idiin salaamayaa, Cabdi Cabdulaahi iyo ninka la yidhahdo Mawlid Carabi iyo Ismaan Jaamac iyo dhammaan helo sharafka. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.